Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay ugu baaqeen saddexda xisbi in ay soo gudbiyaan madaxweynayaasha xisbiyadaasi iyo ku-xigeenadooda. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulano gooni gooni ah la yeeshay shirgudoonada golayaasha guurtida iyo wakiilada. Kulamadaasi oo ku saabsanaa siday u qabsoontay qaadashada kaarka codbixinta ee dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo diyaargarowga doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Cabduqaadir Iimaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
61 maalmood baa inoo hadhay. 61-kaa maalmood baan doonaynaa markaa wixii aanu qabanay inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo diyaargarowga doorashada iyo halka wax inoo marayaan inaan idinla socodsiina aanu door bidnay, maadaama tiin hay-adihii ugu sarreeyey dalka. Waa commissionkii oo dhan 7 xubnood ah, toddobadii xubnood baan wada fadhinaa. Waxaan markaa bilaabi doonaa inaanu xog waranka iyaga siino marka hore.
Dadkii la diiwaan geliyey tiradooda ugu yaraan 873,000 oo qof ayay noqdeen. 873 weeyaan.
Adigu 9,000 bay ku dhowdahay, 900,000.
Ha, 900 ku dhawaad. Iyadoo haddana la sameeyey taasi ay berber socotay in laga saaro dadka intii markaa ku noqnoqotay, si hadhowto aanay u noqonin carqalad marka la qaybinayo kaadhka, oo intii saafiga ahayd oo keliya loo siiya kaadharkoodii. Taasna waa la sameeyey. Intaas markay soo dhamaatay, haddana April 2017-kii waxaa bilaabmay markaa qaybintii kaadharka in laga bilaabo gobollada, iyadoo muddo dhowr bilood ay socotay ilaa iyo Sebtembar sanadkan 2017-ka ay soo gabagabowday kaadh qaybintii gobollada oo dhan, si fiicanna looga qaybiyey.
Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocuu yahayba, waxa laala wixii dibad looga baahnaa kontaraageedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabi ah ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu quality-ga wanaagsanaa waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Iminkana waxay ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo diyaajinta, qaarna iminkaba soo fuulayihin alaabtii oo dhawaan wayno imanaysaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa ugu dambeeyanaya maadaama doorasho intaan la gaadhin bil ka horba iyo wax ka badan, si aan mar raba indhaha codbixiyayaashu u soo eegin ama xisbiyadu talow qalabkii ma yimin doorashadu. Taas halkaa shakiga ummadda haddii hawl qabi jirta waa ka saaraynaa. Yani waxa weeyaan wakti ku filan aada uga horrey xilliga doorashada qalabku imanaya.
Ugu dambeyn waxaa madasha hadal dardaaran u soo jeediyey komishinka doorashooyinka Somaliland gudoomiye ku-xigeenada golayaasha guurtada iyo wakiilada.
Hawl culus baa kulley idin sugaysa oo maanta marxaladda institutionska dalka yaalla maalinba meel buu culays ku saaran yahay, halkii ugu culayska weyneyd baad maanta joogtaan. Mid dardaaranna ha naga noqotee, dee dad waxaad tihiin lasoo xulay oo daacadna ah, dhaarsan, u garsooraya raggaa tartamaya. Sidii aan laydinku ogaaya dee ummaddana u ballan qaadeen Ilaahay inaad hortiisa kaga dhawaaqdeen inaad korley fulisaan waan rajaynaynaa.
Shaqadan horta idinkay dee gaar idin tahay commission ahaan. Wixii aad hay'adaha dowladda dee kala socodsiinaysaan waa warbixin weeyaan iyo maaragtay dee la socodsiin. Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay, ama ha ka adkaato ama systemkuba dee systemka maaragtay ha ka yaro duwanaado. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan dee inuuna aad ku maaragtay mintidaan oo go'aankiinuna uu noqdo dee go'aan adag.
Sidoo kale komishinka doorashooyinku waxay ugu baaqeen xisbiyada inay soo gudbiyaan magacyada musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenadooda u matali doona doorashada dhacaysa, maadaama uu sharcigu dhigayo in lasoo gudbiyo 45 cisho ka hor maalinta doorashada. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.